Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in la xidhay dhammaan xuduudaha ay Somaliland la wadaagto dalalka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya muddo 3 toddobaad ah cabsi laga qabo faafitaanka xanuunka coronavirus. Guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka dilueeka ee coronavirus ayaa kulan ay Arbacada 25-ka Maaraj ku yeesheen xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa ay soo saareen go'aamo ka kooban shan qodob, kuwaasoo ay sheegeen in fulintooda ay kala bilaabmayso maanta iyo maalinta berri ee 26-ka Maaraj. Waxaana go'aamada guddidu ku dhawaaqday ka mid ah in Somaliland ay xidho dhammaan xuduudaha ay la leedahay dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya muddo 3 toddobaad ah, balse waxaa keliya xuduudkaasi ka soo gudbi karaa uu yahay shidaalka, cuntooyinka iyo daawooyinka muhiimka ah. Go'aankaasina uu fuli doono wixii ka dambeeya maalinta berri ee Khamiista 26-ka Maaraj. In la xidhay marsooyinka badda ee Somaliland marka laga reebo dekedda Berbera oo iyada keliya ka soo degi karaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee caafimaadka iyo badeecadaha ganacsiga. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunkan ayaa kulankaasi kadib soo bandhigay qodobada ka soo baxay kulankooda.
Guddidu markay qiimaysay xaaladda rakaabka ka soo degaya madaarka Cigaal International Airport, waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo gelaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 casho ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu karantiimeynayo, muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad, iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14-ka cisho ah ee la haynayo. Saddex, waxaa la xidhay dhammaan xadka dhulka ee Somaliland ay la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaad ah oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020 marka laga bilaabo 6da maqribnimo. Waxa keliya oo ka soo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabka kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah. Waxaa la xidhay qodobka afraad, waxaa la xidhay dhammaan marsooyinka ee badda ee Somaliland marka laga reebo dekedda Berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020 6da maqribnimo marka la gaadho. Shan, mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda, iyagoo shaqaalahaasina ku jiri doona heegan buuxa. Arrintani ma saameyneyso wasaaradaha iyo hay'adaha hoos ku xusan oo duruufo gaar ah awgeed looga baahan yahay inay si buuxda u shaqeeyaan. Hay'adaha iyo wasaaradaha waxaa ka mid ah: kow, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka; labo, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda; saddex, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; afar, shaqaalaha madaarka Cigaal International Airport; shan, shaqaalaha dekedda Berbera; lix, shaqaalaha waddada Ceerigaabo Burco; toddobo, shaqaalaha bangiyada Somaliland; sideed, shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Qodobka u dambeeya lixaad, hay'adaha dowladda ee u xilsaaran fulinta go'aanada loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka COVID-19 ee guddigu soo saartay waxaa lagu wargelinayaa inay cid kasta oo ka dhaga adeegta hirgelinta go'aanadan ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Somaliland ayaa sheegtay in si looga hortago xanuunkani la fasaxay dhammaan goobihii waxbarashada ee dalka, lana joojiyay duulimaadyadii caalamiga ah ee Somaliland kaga iman jiray dalalka Talyaaniga, Shiinaha, Kuuriyooyinka, Isbayn, Kenya iyo weliba Soomaaliya. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.